Isu gurmada oo dhinacaan way ku fiican yihiin, ma faham? Adiga Agshayow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, anagoo dhan garabkaana taagan. Wakti qabso, habeen samayso kale. Adiga taladan kusii lahaa. Barnaamij adiga yani cimaamadoo kale wakti kasoo dhigo. Habeenka dadka logooyinka xataa aniga waa kuusoo qaadanayaa, waa kuu ololeynayaa. Qof walba ha kuu ololeeyo habeenkaas, insha Allahu tacala. Waxaan aaminsanahay in arrimaha caafimaadkaadii wixii aad ku furdaami laheedna ay halkaa ka imaanayaan, ma fahamta? Xawaalana marka dee Soomaalidaas way kamid yihiinoo kuma moogaanayaan, ma faham? Marka waxbana ayaga ha ka gocanin. Kii kaa soo gaarana gob, kii kaloon kuu imaanana dee waa walaal jira, ma faham? Laakiin taas taladaasaan kugula talin lahaa, saaxib, ma faham? So haddaba Caraale kuu sheegaya.
Ninka liigooniyo.
Caraale, ka waran arrinkaa, ka waran?
Liigooniyo, liigooniyo, in adeerow dhegeys. No, ninkan hadduu aniga walaalka yahay, adina walaalu ku yahay. Xaqiiqa la rabaa, mogtahay?
Waaba ku dhahaba walaalo, haysida.
Waxaa la rabaa adiga iyo dhallinyaradan kale oo public speakerka, sida hadda Daar Cali Soob oo kale, ninkan in adeer Soomaali oo dhan la caawiyaa habeen kasta, annagaan lacagna la ka qaadaa. Ya ninkan waa askari qaran, waa nin dhibaataysan, nin Xawaadle dad oo meeshaan jooga, dad xataa may duuga kara ma ahan, waa dad baktiyo burmay. Yaa ninkan lagu halaynin. Ninkan niyow si Soomaalinimaha loogu kaco, ninkan hala caawiyo, ma fahad?
Haddaba arrinka kaaleynaba looga inuu soo sameeyo habeen qolkiisa loogu yimaado.
Cimaamad Ma ahan dee, cimaamad muhiim ma, cimaamad waa sheeko dheer dheer, brother.
Ma ahan. Ma ahan.
Ninkan si toos
Adiga 2 wiig gudaheed, 2 wiig gudaheed ama wiig gudihiisa ka dhigo, kadibna dadka waa isugu imaanaya, meel ay dadku ku kulmaan la rabaa, mogta saaxiibow?
Hadda ani adigu laba, ani adigu ma gaari karna, ani adigu go'aan ma gaari karne. Aawey ummadii kale dee, dhalinyaradii kale may at least si wada jira ha lagu dhejiyo.
Soo qolka Daahiraan geeninayna wadi.
Ha, qolka Daar Cali soo nageeya.
Ah, ani Daahiraas waa kala hadlay ninkaas, arrintiis wax ka qabaan ku dhahay, waa ka qabanaya ugu dhaha, wallah waa la hadlay, si hoose ula hadlay.
Hadda nageey ligooni Daar Cali soo qolkiisa nageey, brother. Kaashina xagga hala geeyo ashee aawey.
Xagguu joogaa talii kaashay Agshiya isku qaldaa, mogta magacyadoodii balaayo isku magacyo waa. Marka waa toosaysaa, qalbigaada qayr u sheeg, baraada, be happy, ma faham? Culays walbana fudeyd baa ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Guul iyo caafimaad baana kula jeedinaa.
Hadda nageey Qolka Daar Cali soo nageeya. Ninkaan niyow hala caawiyo saaxibno, ninkaan ha loo kaco. Maxaa la yidhaha, si Soomaalinimo oo walaalnimo oo helnimaha loo garab istaago ninkaan niyow. Xawaadle yaa lagu hadlayn, Xawaadle dad wax caawiyo ma ah. Saddex qofoodaa diyaarada ka soo baxaano, anigaa ka mid ahay. Wax macnaa oo meeshaan aan u joogno haba yaraatee ma jirta niyo, run baad ii sheegaya.
Caraalow, inaadan waan ku salaamay. Nin kale Kaashay iyo Ligoni iyo AF Soomaalida hoos joogtana waa salaamaya. Almost 600 people baa daawanaya. Nin horta ninkan Kaashay walaalkii Allaha caafiyo. Nin uma dhaawacmin horta, reer uma dhaawacmin. Waxa uu lixaadkiisa ku waayey waan ognahay, waa arrin qaran oo hayo oo Soomaali oo dhan uu hayay. Waxaan ognahay intii dhibtaas haysatay, xataa dowladdii uu shaqaynayay mushaarkiisii inay xataa ilmihiisii iyo reerkiisii siin weyday. Waa aabbe caruur iyo reer ka yimi. Anugu waan daawadaa kiliibadiisa, aadna waa wixnaa ishkay ninka la yidhahdo walaalkay. Ilmaada reyaalow, ninkaanu reerna uma baahna, qoysna uma baahna, Xawaalna eed ku lahayn, Hawiyaan eed ku lahayn. Ninkaani nin kasta oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jira buu u baahan yahay. Haddii aad Daar Cali Sucaawa u geynaysaan, insha Allah wejina uu leeyahay. Cid kasta oo u qabanaysa habeenna ha u qabato. Inaadeer, aad baan uga xumahay walaalkay, aad baan uga xumahay. Soomaalinimada sawir caadiya bay ka muujinaysaa arrinkaagu. Haddii ay Soomaalinima jirto wey oo calankaas iyo Soomaaligaas aynu ku wada hadlayno iyo diinta Islaamka iyo wada dhalasho iyo dhaqan bayna ka dhexeeya, kulligan wayna khuseynaysaa. Wax marna qabiil lagaga hadlayo kaftan baa jira iyo reerkaasu qofkooda waxa u qabteen, marna waxayna ka dhexeeyaa jira oo dhaba. Tayna ka dhexayso oo dhabtaa waxay tahay inaadan arrinkaaga Soomaali way u jeedaa. Inta wax kuu soo dirtay Caraale ka mid yahay, gabdhaha aad sheegtay ay ka mid yihiin, way ku mahadsan yihiin, damiirkoodaa siiyey, garashadoodaa siisay. Laakiin xaqiiqdii inaadeer gacliye, caawa malyan dollar haddii lagu ururiyo caafimaadkaa kaaga muhiimsan. Inaadeerow gacliyo, cid kasta oo kaala qabanaysa, qolkaa ha tegin iyo qolkaa ha tegin iyo ciddaas iyo kuole adna ha yeelin. Ligooni, Caraale, Raggiina halkaas saaran, ilma adeeryaalo, wiilkaa aynu garab siino, aan garab siino. Wallaahi bilaatullaahi, wiilkaa mar baa dabcan sawirkiisa inaan maantidho markaan arkay fideoga taan la soo baxo oo soo daabaco, inaan doneeshinada magaalada aan joogay iyo waddankaan joogo ku dhajiyaan dabcay. Wallaahi iyo bilaahi tullaah, aan dhaho ha la caawiyo. Askari Soomaaliyeed buu ahaa, dhibtaasaa ku dhacday. Soomaali qabiilkaa ku weyn, cid wax u qabanaysa ma leh. Ugu yaraan wiilkaa inaan kala shaqeeyo qaab hay-aduhu ku soo qaadi karaa. Caraalo, inaad aad baa umahadsan tahay, jeebkaaga waxaad ka bixisay maalinta aakhiraad helaysaa. Walaalkay, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay, aad baan uga xumahay. Qadarka alla weeye, ina macal cusri yusra, waa dembi dhaaf baa Alla kaaga dhigaya. Labada daaroodna tadamaa daran waa midda aakhiro ee lagu waarayo, midda daran. Qulubtaada ha xumayn, taqwadaada ha ka tegin, cidna qadaf iyo gaftoona ha u geysan. Wallaahi bilaatullah, adduunya la mactal qurub waa wax yar weh, waa wax yar weh. Imise waxaa laga yaabaa aabbaha inuusan nooleen, awowaa nooleen, xaggee aadeen? Aakhiray aadeen. Taa damaa daran, taa dama awoodda saar, dembi dhaafna Alla waa kaaga dhigaya. Inaad ergaali, anugu mar walba qofku garab taagan kula socda kiliibyadaadaan ahay, qofkaa tahay garanaya, waxaad soo qabatay garanaya, qabiilna igama teedin adeer gacali, igana raallahow inaan emotional kugu noqdo ma doonayo wallaahi, laakiin mar kasta walaalkay baa tahay, wax kasta aan qaban karna waa qabanaya. Caraale, maxaynu u qabanaa wiilkan? Xagga u dhaqaajinaa caawo?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Niyokaashay asay ku xiranta. Ninkan nin caana oo Soomaaliya noqda taqaan waaye. Ninkan Soomaaliya weligiisba la joogay, haddana Soomaalidiisi inuu la joogo ayaan anigu kula taliyey. Meeshaan dad hooso ma jiro runtii. Maxaa la yidhahdaa? Marka muhiimadda waxay tahay, taliyow, inaad ummadaada Soomaaliyeed inaad dhex gasho. Wax kaaga fiican oo Ilaah barto ma jiraan. Wax ahel hoose iyo wax ehel meeshaan joogaa ma jiraniyo xaqiiqatan. Marka Queen awe, naag nool soo dhawo naadir.
In adeer waan dhawahay, ma fahantay? Wiilkan hadda wuxuu dhahay inta qofoo lacag usoo dirtoo sheegay, markana beri wax ma haayo dhahay. In adeer taas ka walwal la'aaw, luuqankaa la soo hadlaya, ma fahantay? Guuleyso.
Thank you, guys. Thank you.
Ninka kaashay, hal mid iga dabage. Xaaladaada caafimaad hadda maxay maraysaa? Maxaa dhaqaalo loo baahan yahay?
Nambarkiis anaa Nambarkiis hadda kusoo sharxay.
Bal xaaladaada hal mar.
Yow,
Caraale.
Waxaan isku maray ilaa saddex isbitaal oo mid isbitaal walba isbitaal kale ii gudbiyey. Ilaa muddo 7 cashaa ku dhow waxaan iskaga daba wareegaynay isbitaalada iyo baaritaan. Yarkaan wiilkan halkaa saaran IMK walaalkay, qalbigan kaaga duceeyey, weel baa ii ahaatay, garabkaygaa taagneed, lugaha ii noqotay. Ilaa ajri xasanaad kaasi walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaama ummad Soomaaliya meel walba dunida ka joogta. Walaalay, idinkana sidoo kale waajib waaye, waajib isaaran waaye, ma fahamtay? Marka adduunka walaal lagu yahay, adduunka wax la joogana waa wax yar, ma fahamtay? Aniga waajibkeela qaadano, saaxiib.
Thank you walahi saaxiib, thank you. Marka dhakhtarkii ugu dambeeyey maantaan soo maray, dhakhtarka ugu weyn waddankan maantaan soo maray, wuxuuna dhahay iskaankii markii la mariyey jawaabadu biri wey ma waa la dhahay. Cirbado oo darooga oo xanuunka qaadayo igu soo dureen.
Inaad wad insha Allah, waxba commentiga ku mashquulne.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa Ark Sanaag, dhalinyarada social media ku jirta oo caanka ah aan halkaan saaxiibka ku hayn oo meeshaan aan ku wada jirnay oo markaa Waqti wada qaadan jirnay. Maanta markaa xanuunsada, hal qof oo yiri xitaa war intuu soo wacay yiri, "War taliyo, xaalkaaga ka waran?" ma jiro. Ninkaas intay soo xasuustaa soo wacay Arksnak oo ku mahad celinaa, waayo qofka hadduu xitaa waxba kuu qaban, intuu yiri uu kaa naxo, wuxuu ku tusa qofka intuu kusoo waco ku yiri, "War xaaladaada ka waran?" Waa qof yacni ku damqaday. Arksnak haddaad joogto soo qabso.
Taliya Kaashe, anugu shaksi la socda fideoyadooda ahaa ilaa iyo TikTok xilligaas soo gashay kula joogay. Inaada jasaa'ir hayna waan ogahay, arrin qabiilna dadka ku dhaqma inaad ahayn waan ogahay, laakiin TikTok waa meelo mushkilo badan. Dad badan baa hadda luuqa ii soo galay in madaryaal intii wuxuu qabatay horey buu u sheegay. Xilliyo waxaa jirta ninkan uusan tegi karin hayb ahaan dadku ku qola yahay ee qolal kaleeto iyo dad walaalnimo u garab istaagay uu sheegi jiray magacyadooda. Haddaad ku aragtaan qofka isagoo la jooga cid kaleeto, maaha inaad u qabataan aad tirahdaan waxa weeye waad nagu jasaa'irtay iyo qoraal xun aad u qortaan. Ilmaadareyaalow, ninka ah haddaydan wax la qabanayn, waxa weye hadalka wanaagsanba waa sadaqo, qalbiga uga duceeya, ha noolaado. Waxa weeye Ilaahayna dambi dhaaf xanuunkaa uga dhigo. Ilmaadareyaalow, waxaan leeyahay wiilka aynu garab istaagno haddii Soomaalinimo ay jirto oo ay si dhaba tahay wey. Intaas baan hadalkayga oranaya. Waxaan u jawaabay shakhsiyaad aan garanayo hoos wax igu soo qoray, laakiin ninkan jasaa'ir maaha.
Number Sorry, tooshka, sorry, wax yar iga dulqaado Kaashe. Number oo ma leedahay number Soomaaliya oo lacagta lagu diro oo bangiga oo toos kugu geyna?
Number oo BC ma laga diraa mase baalkii number?
BC, BC.
Wefia number oo igu furan oo numberka oo maaragtay.
BC number lagu diri karo, wefi ma isticmaali karaan. BC wax lagugu diri kara maysa?
Ha.
Ya.
Akoonkaygana Salaam Bank.
Akoonka BC si toos ya.
Ha, waa laga BC toos looga soo diri karaa Salaam Bank.
Lama soo diri.
Waa loo soo diri karaa, waaba laygu soo diray. Suug, waxaan kuusu diraa akoonka kuusu diraa.
Haye, iisoo dir, baysiyaan kasoo dhex dirayaa. Okay, soomahan.
Ha, waa ka diri kartaa ya maash.
Ama sug, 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 si kale aan xalinaa, sug, sug.
Hal mar waxaad iga codsanaa liveka inaa ii share garaysaan oo meel dheer ii gaarsiisaan. Waxaan ogaaday social mediaha dhalinyarada caanka ku jiro inaysan wax wejiya lahayn, wax saaxiibtinimo aysan gelin baan ogaaday, sababtoo ah xaaladaha igu dhacay oo dhan ayagoo ka warqaba, hal qof oo xitaa ay soo xasuustay kuma jiro. Anaa arkasan aan ka ahayn waa dhalinyarada ku wada jiro TikToka iyo Xuseen Oji oo qolkiisa intaan anoo isku wareega inta kusoo dhex dhacay uu yiri waa ku garab taaganahay, luuqana igu soo qoray yiri waa ku garab taaganahay. Waa dhalinyarada TikToka joogo aragtay ilaa 2021-ka ilaa hadda aan saaxiibka ahayn. Marka dad waxaa la yidhi dad waxaa la kala bartaa la yidhi maalinta xanuunsato iyo maalintai wax kugu dhacaan ayaa dad la kala bartaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyey dad jecel, Soomaali jecel, gabdha Soomaaliyeed oo jecel oo Ilaahay siiyey gabdhahaas weliba gabadha.
Taliya, taliya, $500 ay u kaa dhiibtay gabadha oo hadda walaasha naag nool.
Thank you, Nader, aada u mahadsantahay.
Ah.
Thank you, Nader, thank you.
Ah. Qofkii ninka Kaashi oo raba inuu oo caawiyo waa soo qabsan karaa, number waa sii karaa oo lacag ugu diro. Please, anyone oo ka qayb qaadanaya hoos jooga waa soo qabsan kartaa.
Halkan waxaa uga mahad celinaa The one and only gabadha keliya 2021-kii ilaa 2025-ka, 26-ka la geli rabo isoo garab taagneed SJ. Maalintii isoo garab istaagtay anoo sariir saaran oo lifeka sida hadda kursigaan ugu fadhiyo kale camal sariirta ugu tiirsan aan fariisan karin, aa wiil la yidhaahdo kuwa cuna birta oo Ogaadeen ah iyo wiil la yidhahdo Bajino ay la soo hadleen ayagoo rabaan inay markaas life ii furnaa. Markay soo yidhaahniyo maxaa qaldan oo sariirta ku fadhisaa, gaariga ma ku fadhiisan kartid miyaa? Markaas ma fadhiisan karin oo dhabarka aad ii xanuuni jiray oo dhabarkaygaa isgalay, lugahaygaa isgalay, dhaqaaqa igu adkaa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, ayadoo wiilashii rabaan inay TikToka lacag iga aruuriyaan, gabadhaas waxay tiri yaa wiil askari Soomaaliyeed TikTok lacag loo arurina, no, never tiri, joojiya filinkaasna xira. Luuqa iga soo wacday, lifekan ka baxay tiri, lifekan ka baxay, luuqa iga soo wacday, isbitaal ay geysay, lacag $10,000 ay iga shubtay isbitaalka. Hal bilaa ku jiray wad Turkigu ahaa, hal bilaa ku jiray anoo sariirta la iga dejinayo, suuliga la igeynayo isbitaalka galay. Anoo waxaan ka soo baxay suuliga keligay geli kara, sariirta keligay fuuli kara, gaarigaas wheelchairka keligay fuuli kara, magaalada waxaan ku gaariga riixan kara, wheelchairka inta saacadood aan raba aan ku fadhi karo. Alxamdulilah, maantii gabadhaas waa gabadhii ugu horeysa lugahayga inay maanta aan fadhiisto oo wheelchair aan ku fadhiisto i gaarsiisay. Ilahay weyn ka sokow. Weligeena markaa wax u baahanahay ama xaalad i haysato, weligeeba intaa dhehe kaale wax isii ma dhihin. Mar kasta anoona filayn bay iga farxisaa. Wallaahi anoona filanayn bay iga farxisaa. Anna waan ka xishoodaa oo qof mar kasta adoo filanayn kaa farxiyo ama culeys ku haya kaa dulqaada ma dhihi kartid wagtahay wax isii. Hadda xitaa waxay i ballan qaaday game aan leeyahay oo 31-da bisha oo shan waddan aan la tartamayo. Waxay i ballan qaaday inta gifter ayada saaxiib yihiin iyo ayadaba inay imaanayaan. Waxay i ballan qaaday, diyaaraan ku hay bay tiri, inta gifter aan saaxiib lahayne oo dhanna waa kuu keenaa. Qofkaas kale intee laga helaa Soomaaliya? Marka Ilaahay waxaan uga baryaa adduun iyo aanqaro inuu Ilaahay darajeeyo. Wiil kale oo asagana waxaa jira la yidhahda Cabdimalik, isagana aan ilaaweyn, isagana ilaawi mayo walaalkay, halkaana kaaga mahad celinaa. Iyo dhammaan giftiradii 2021-ka ilaa 2025-ka ila soo jaaday, maalkooda igu bixiyey, waqtigooda isiiyey, na ayagana adduun iyo anqaro waxda dhaba Ilaahay idma tuso kalena qalbigaana idinkaga duceeyey, waayo walaal baa ii noqoteen, wax dheef baa ii noqoteen.
Taliya, waa ku salaamay gudoomiye, fiican tahay iyo dhammaan akhyaarta meesha saamaantiin.
Waa kaa qaada buusuurada.
Walaalkay oo hadda aniga iga horreeya hadalka dambeeyniyo, waxaa tahay legend u dhaawacmay qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya idilaa garabkaaga taagan, saaxiib. Wixii alla waxaan kuu qaban karno kaamaa garanayno. Intii naga soo horreysay oo ku caawisan oo ku mahadsan yihiin. Hadeertaana annaga anin kulli mar dhawan ku bartay walaalkayo, marka arrintaada arkayna runtii waa ka xoogaa waa aada u khiirooday, kaamana harayno, ma garat? Adina Ilaahay tala saaro, garabkaaga taagannahay saaxiib, oo garab taagannahay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, walaal.
Caraala, waan ku salaamay guddoomiye iyo dhammaan.